بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, maanta darsigeennu wuxuu ka bilaaban doonaa xadiidka 93aad, waana musalsalkii noo soo soconayey kuna saabsanaa 100-ka xadiid, waana kitaabkii, waa darsigii ugu dembeeyey, waana darsigii 10aad biidni illahi subxaanahu jala wacala. Xadiidka 93aad, can ibni Cabbaasin radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yaquulu cinda alkarbi: laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Xadiidkan asaga ah wuxuu tilmaamayaa nabigeenna sala allahu alayh wasalam min xadiidi Cabdillahi bin Cabbaas, kaana yaquulu cinda alkarbi, nabigu markuu kurboodo sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: laa ilaha ila allahu alcadiim, ay laa ilaha, ay laa macbuuda, alla xaq lagu caabudaayey koonkan asaga i ma maamulo ila allahu, alla mooyeen subxaanahu wa tacaala, allihii alcadiimu ee weynaa, allihii alxaliimu ee dulqaadka badnaa. Nabigu markay kurbo yar qabato ducada ayuu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu kaloo dhihi jiray: laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, ay laa macbuuda bixaqin ila allah, alla xaq lagu caabudaaye koonkani ma maamulo allihii rabbulcarsh, carshigii rabbigii lahaa, carshigii alcadiimi ee weynaa ma ahana subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo dhihi jiray: laa ilaha ila allah rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim, alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa rabu asamaawaat, ilaa rabbiga samaawaadka abuuray, wa rabu alardi, allaha dhulalka abuuray, wa rabu alcarshi, allaha carshiga abuuray, carshigii alkariimi ee weynaa. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Daliil wuxuu u yahay shaksigu markuu kurboodo, walbahaaro, walwalo, daawadeedii Allah subxaanahu wa tacaala ma soo dejinin cudur ilaa daawo ayuu u soo dejiyey. Haddaba dadka walwalayee kurboonayow, daawadiinni waatan, kiniinkiinni waa ka, sharoobadiinni waatan. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allah rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim. Tawxiid, isu dhiibid Rabbi. Maadaamaad kurbaysan tahay, Rabbiga isu dhiib subxaanahu jala wacala. Oo alla maxaa iskugu dhiibi? Tawxiidkaa baraxa tiran ayaad alla oola imaanaysaa oo aad qiraysaa alla inuu yahay midka weyn xaliimka ah, alla inuu yahay midka carshiga weyn u saaxiibka ah, alla inuu yahay midka samaawaadka iyo dhulalkaba iska leh subxaanahu jala wacala. Ilaahay baa kurbada kaa faydaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 94aad, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: samictu annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: low kaana libni aadama waadiyaani min maalin labtagaa haalitha, walaa yamla'u jawfa bni aadama ila aturaab, wayatuubu allahu cala man taab. Xadiidka Bukhaariyo Muslim min xadiidi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam: low kaana libni aadama waadiyaani min maal, hadduu u ahaan lahaa Aadam wixii ka farcamay, hadduu u ahaan lahaa laba waadi ama laba tog oo xoolo ah, yacni laba tog oo xoolo ah, laba webi oo xoolo ah haddii la siin lahaa, labtagaa haalisan, mid saddexaad buu dalbi lahaa. Haddii gurigan muggii oo dahaba la siin lahaa, gurigan labadii oo dahaba haddii la siin lahaa, wuxuu dhihi lahaa: alla mid saddexaad yaa iigu dara.
Walidaalika baa nabigu sal ly slam yidhi: walam yamla, ma buuxiyo, jawfa bni aadama, Aadam calooshiisa wax kale ma buuxiyo, ila turaab, carra ma ahane, oo laga wado markuu dhinto oo ciidda lagu rogo, markaa unbuu wax ka quusanayaa uu calooshiisa geliyo. Ama inta uu nool yahay bini aadamku markay wax u kordhaan, wax buu haddana doonayaa in loo kordhiyo, in loo sii siyaadiyo, in loo badiyo. Kuma qancayo bini aadamku. Wayatuubu Allahu calaa man taab. Allah waa ka toobad aqbalaa ninka toobad keena. Qofka alla u soo noqda, Allah waa ka toobad aqbalaa subxaanahu jala wacala. Xadiidkani wuxuu daliil u yahay bini aadamka inuu yahay, maxaa la yidhaahdaa, mid aan qanaaco lahayn oo aan qancaynin, oo mar walba wax u kordhaan, beddelka uu nicmada Allah uu ku shukrin lahaa inuu leeyahay haddana ziyaado ayaan u baahnahay. Adduunyadu inayn qiimo lahayn baa xadiidka uu daliil u yahay. Bini aadamka tamaniga iyo dooniddu inayna ka dhammaanin buu daliil u yahay. Ilaa ay ka dhintaan dhimasho iyo geeri ayuu xadiidku daliil u yahay. Walam yamla jawfa ibni aadama ila aturaab. Towbaddu mar walba inay furan tahay ayaa xadiidka laga qaadan, waase qofka asagu soo noqdo oo toobad keeno oo alla u soo noqdo subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiidka 95aad, can Xakiim bni Xisaamin radia allahu canh can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihima, wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihima. Xadiidka Bukhaariyo Muslim min xadiidi Xakiim bni Xizaam radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xakiim binu Xizaam waa ninka Kacbada bartankeeda ku dhintay, ku dhashay, 60 sanana gaal ahaa, 60 sanana muslim ahaa. Xakiim binu Xizaam radia allahu tacaala canhu wa ardaah can annabiyi calayhi asalaatu wassalaam qaal: albayicaani bilkhayaar. Labada wax kala iibsanaysa waxay ku dhisan yihiin ama ku dul taagan yihiin khayaar. Bilkhayaari bay leeyihiin, yacni khayaar inay beecoodii iyo waxay kala iibsadeen ay ku kala noqdaan bay khayaar bay leeyihiin. Intay khayaar leeyihiin? Maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin. Yacni khiyaarulmajlis baa kan oo kale la yidhaahdaa. Khiyaarka wuxuu u qaybsamaa dadku markay wax kala iibsanayaan khiyaarulmajlis iyo khiyaaru sharti. Khiyaarulmajlis waa inta laisla taagan yahay, inta laisla joogo, haddaan wax kala iibsanno waan kaaga noqday, anna waan kaaga noqday ayaan isdhihi karaa. Maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin. Fa in sadaqaa, hadday isu run sheegaan oo wabayanaa, shaygan la kala iibsanaya ceebihiisa mid walba midka kale uu caddeeyo, buurika lahumaa fii baycihimaa, beecooda Ilaahay baa baraka u saariyo, waa loo barakayni. Wa in kadaba, haddayse been isu sheegaan oo wax kharriban, kombyuutar baad gadaysaa, waad ogtahay inuu ceebo leeyahay, haddaad qariso haddanana dhaar aad ku darto ood dhahdo khalaas anaa kuu aqaana, waa bahal ay cajaa'ibah. Wa in kadaba wa katama, ay isu qariyaan ceebta ku jirta, muxiqad waa la tirtirayaa barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisa waa laga qaadi. Wixii baa durba kaa jabi oo kaa baabi'i oo kaa qarxi, wixii baa kaa dhiman, dhurwaa kaa cuni. Walidaalika ayaa khayaanadu, xadiidka daliil wuxuu u yahay khayaanadu inaynan in la ogolayn. Sidoo kale tacaamulka dadka dhexdooda ah, albayicaani bilkhayaar, dadku inay wax kala iibsan karaan, midna uu baayic noqon karo, midna mushtar noqon karo. Albayicaani bilkhayaar waxaa daliil u yahay bayculmajlis waxa loo yaqaana inuu jiro, oo macnaheedu ay tahay inta meeshaa la fadhiyo oo aan la kala tegin in lagu kala noqon karo, ilaa inuu nin ka mida dhaha mooyeen, anu marna kaaga noqon maayo, anu waasaan kaaga iibsaday. Haddaba ka saddexaadna baycu sharti baa la yidhahdaayo, 3 maalmood haddii aad ceeb qadiima ku aragto shaygii waad soo celin kartaa. Haddiise adu aad wax gaadhsiiso, adigaa iska leh, adigaa haysanaya. Fa in sadaqaa wa bayanaa, sidqiga iyo runta, wa cadamu alkhayaana wa cadamu alghish ayuu xadiidkan daliil u yahay, runta in la sheego iyo khayaanadu inay xaaraam tahay. Burika lahumaa fii baycihimaa, Barakadu waxa shayga la gelinayo Ilaahay xaggiisay ka ahaataa. Ilaahay baa cumriga barako geliya, oo Ilaahay baa xoolaha barako geliya, oo Ilaahay baa carruurta barako geliya, oo Ilaahay baa zawjada barako geliya, oo Ilaahay baa kelimada la jeedanaya wacdiga ah Ilaahay baa barako geliya, oo Ilaahay baa xooggaaga barako kuu gelinaya. Shaygaa barakada abaa lagu nool yahay. Wa in kadaba wa katama muxiqad barakatu baycihimaa. Allahu facaalu limaa yuriid. Asaga ayaa wuxuu doono sameeya, laakiin marna lama ogolo khayaanada waxa loo yaqaana lama ogolo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya min xadiidi Xakiim bni Xizaami radia allahu tacala canhu wa ardaah. Xadiidka 96aad, can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: man tasabaxa sabca tamaraatin cajwatan lam yadurahu dalika alyawm summun walaa sixrun. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaal, nabigan ka maqlay buu yidhi calayhi asalaatu wassalaam oo leh: man tasabaxa, qofka kuwaa beriista, sabca tamaraatin, 7 timir ah, 7 xaboo timira, waagu markuu baryo qofka cuna oo cajwatan min cajwatin, nooca cajwada la yidhaahdo. Timirta ayaa qaybo kala duwan leh, laakiin sida uu leeyahay Sheekh Ibnu Baaz raximahullah, wuxuu leeyahay timir oo dhan waa calaa mustawa waaxida ayay noqonaysaa. Man tasabaxa sabca tamaraat, qofka 7 timir xabo oo timir ah waagu markuu baryo cuna oo kuwaa beriista, lam yadurahu dalika alyawm, maalintaas ayada ama dhibayo summun sun walaa sixrun. Yacni maalintaasoo dhan sunna ma qabanayso haddii loo qoosho oo loo qasoo la cunsiiyo ama la cabsiiyo, sun ma qabanayso walaa sixrun. Waxa sixirka iyo faalka iyo macshara falagga iyo khuraafaadkaasoo dhanna Alla waa ka ilaalin. Haddaba xadiidkani Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxuu xadiidkan ka hadlayaa fadliga timirtu ay leedahay. Ilaahay baa wuxuu abuuray kala fadila subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kala fadila sanadka, Ilaahay baa kala fadila oo bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu ka fadilay oo ka saramariyey bilaha kale. Yowmu Carafa maalmaha ayuu Alla kala fadilaa, oo yowmu Carafa waa maalin fadli badan. Habeennadu Alla kala fadilaa, oo leylatulqadarka waa maalin fadli badan. Basharka uu Alla abuuruu kala fadilaa, maxaa yeelay ambiyadu ayuu Alla fadli siiyey subxaanahu wa tacaala. Xayawaanku abuuray buu kala fadilaa. Mid baa hilibkiisa la cunaa, midna lama cuno. Mid baa nijaasa, midna waa daahir. Waxyaalihii kale caadiga ah fiiri, timirti iyo midhihii buu Alla kala fadilay. Man tasabaxa sabca tamaraat cajwatan, waa nooc timirta ka mida, nawcu min tumuuri almadiina weliba. Wa min alculamaa'i man yaraa ana alxadiida yantabiqu calaa gayrihi min altamari. Waata idiin sheegaya hadda, oo Sheekh Ibnu Baas baaba ka mida culummadaas raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Qofka haddaba waagu markuu baryo 7 xabo oo timira cuna, timirtu qiimo badan bay leedahay. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa guriga ay timiri taallo, timiri gaajo ma taallo. Waa sadaqa calayhi salatu wasalaam. Marka intaad timaaddo galaas caano ah iyo dhowr xabo oo timira haddaad cunto, gaajadiiba way kaa baaba'aysaa. Waxaa kaloo la ogaaday timirtu cajaa'ibka ay leedahay waxaa ka mid a lafteeda haddaad hadda afka geliso oo aad 10 saacadood afka ku hayso, dhacaan unbaa mar walba kuusii ziyaadaya, yacni dhacaan bay dhalinaysaa. Walidaalika mujaahidiintu markay duulayaan timir bay qaadan jireen, markaasay cuni jireen, markaasay lafta haysan jireen. Maxaa yeelay bal qof walba hadda tijaabi, bal intaad timir cunta lafta afka iskaga hay, waxaad arkaysaa ayadoo dhacaan badan intay kuu samayso aad u macaan oo aad u wanaagsan, cunahaagu uusan marna qallalaynin. Timirtu marka fadli badan bay leedahay, ajir badan bay leedahay. Ajirkeeda waxaa ka mid a sun iyo sixir inuusan midna ku taabanaynin. Marka waa tibu nabawi, waa daawadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Innaga maanta kiniini iyo sharoobo lasoo qooshay oo kiimikaala baan inta badan xoogga saarnaa, aaminaana inay maxaa la yidhahdaa daawadii ugu dambaysay ay tahay. Laakiin bal daawada nabigana ku darsanno calayhi salaatu wassalaam, oo qof walba intaad timir soo qaadato, bal waagu markuu baryo ba waxaa weeyaan Bal 7 xaboo timira cun. 7 xabo maxaa loo yidhi? Li'anna nabigu tirada isdheer buu jeclaa calayhi asalaatu wassalaam. Nabiga tirada isdheer buu jeclaa. Hadduu dadka salaamayo 3 jeer buu assalaamu calaykum dhihi jiray. Hadduu hataa farihiisa wax ku cunayo saddexda farood buu wax ku cuni jiray, wuxuu wax qallalan haddii uu yahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam tawxiid bay tilmaamaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sooma dhin: waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatr. Alle waa keligii, ina allaha witrun yuxibu alwitra. Alle waa keligii, kelinimadana waa jecel yahay. Tirada isdheer qofka markii meydka la dhaqayo tiro isdheer baa la dhaqaa. Gabadhiisii Zaynab markii la dhaqayo wuxuu yidhi tiro isdheer dhaqa, 5 dhaqa, 7 jeer dhaqa ama 9 jeer dhaqa ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika ninka saa'imka ah markuu sooman yahay ee uu doonayo inuu afuro, timir buu ku afuraa. Nabigaana noo sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidkaas 97aad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila allah wa annii rasuulu allah ila biixdaa halaatin: annafsu binnafs walthayibu alzani walmaariqu min addiini altaariki liljamaca. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaariyo Muslim min xadiidi Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu tacala canh. Muxuu yidhi nabigu sala allahu alay slam? Laa yaxilu damu imri'in muslim, qof muslime dhiiggiisa in la daadiyo ma bannaano, muslimkaasoo yashhadu qiraya an laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabuda inuusan jirin ila allahu alla ma ahane, wa annii rasuulullah, qiraya anigu inaan rasuul alla ahay, ilaa hadduu dhiiggiisu u bannaanaado ilaa biixdaa halaatin, saddex mid unbuu ku bannaanaadaa. Kow, annafsu binnafs, naf inay naf disho, oo qofka muslimka hadduu qof muslimoo kala dilo, haddaynan reerkii laga dilay ayna cafinin ama aynan xoolo iyo diyo ka qaadanin, waxa oy dhahaan hanaloo dilo, waa in loo dilaa. Maxaa yeelay nafta macsuumka in la dila xaaraam wey. Nafta macsuumka ah ee la ilaaliyey in la dilana aan xaq u mudan in la dila xaaraam wey, laakiin midda mudatay in la dilana waa xaq ayadana. Maxaa yeelay naf bay dishay, bini aadam noolaa oo Ilaahay arsuqay oo bannaanka maraya baad xabad soo qaatoo dhag ka siisay, adiguna xaq baad ule in dhag lagaa siiyo. Mindi baad ku dishay, xaq baa lagu leey inaa adigana mindi lagugu dilo. Saas daraaddeed waxa qisaasta loo yaqaano shareecadeennu meesha ay ka istaagtay, wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs waalcayna bilcayn waalanfa bilanf waaluduna biludun waalsinna bisin waaljuruuxa qisaas buu rabbigeen leeyahy subxaana wa tacaala. Naf haddii ay naf disho waa loo dili. Ana annafsa binnafs waalcayna bilcayn, qof haddaad il ka soo riddo adigana ishaa lagaa soo tuuri. Waalcaynu bilcayn waaluduna biludun, dheg haddaad qof ka goyso adna dhegtaa lagaa goyn. Wasinna bisin, ilig haddaad qof ka jebiso adigana waa lagaa jebin. Cadaaladda shareecadeennu wataa. Lama oggolo ummadda marka in lagu ciyaaro oo wixii la rabo laga sameeya la. Saasaana ummaddu ku kala istaagi oy ku kala badbaadi. Kow, annafsu binnafs, annafsu binnafs, nafta naftisha waa in loo dilaa. Labo, wathayibu zaani, qofka guur soo maray oo zinaystay, qofka intuu guur xalaala soo maray haddana zinaystay dhagax baa lagu dilaa shareecadeenna islaamka. Ayadda qur'aanka waa la nasakhay qiraa'adeeda, laakiin macnaheeda waa macna qaa'im. Axaadiida nabigaana sheegay sal ly salam uu nabigu noo sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Athayibu zaani, ninka guurka soo maray ama gabadha guurka soo martay haddana zinaystay, waa in dhagax lagu dilaa shareecadeenna. Waayo lama ogolo ummadda in raximkooda la fasaadiyo oo awlaaddooda la fasaadiyo oo ay dhashaan ilmo aabbahood aan la garanayn oo ay mataqaanaa furuuj dhan xaaraam lagu jiidho. Shareecada islaamka lama ogolo. Qodobka saddexaad, walmaariqu min addiin, qofka diinka ka baxa, attaariki liljamaacati, waa taariku salaadka. Qofkaan tukanayninna waa la dili, taariku salaa waa la dili, asagana waa bannaan yahay dhiiggiisa qofka taariku salaadka ah. Almaariqu min addiin.
Attaarik liljamaaca waa qofka aan salaada tukanin ama waaba qofka ridoobay, intabana waa la yidhi. Haddaba xadiidku wuxuu macno ka yahay noona tilmaamayaa awalan qofka muslimka a dhiiggiisu xurmada uu leeyahay iyo meesha uu joogo. Kow, waxa ugu cajaa'ib badan ee qofka muslimkaa dhiiggiisa xaaraanta ka dhigayana waa laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Idan kelimadaa fadliga, darajada, miisaanka ay alle agtiisa ku leedahay baa xadiidka laga qaadanaya. Maxaa yeelay nabigu sal ly slam laa yaxilu damu imri'in muslim yashhadu buu yidhi an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Soo maarti? Marka kalimatu tawxiid, yani laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, fadliga ay leedahay qofka labadaa dhaha waa macsuumu dam, ilaa inuu ku dhaco sida hadda aan sheegaynay, asagoo oo laa ilaha illa Allah yidhi inuu zinaysto, inuu naf dilo, asagoo laa ilaha illa Allah leh inuu zinaysto, asagoo laa ilaha illa Allah leh inuu ma taqaannaa salaadii ka tago iyo diintii ka tago. Taasi waxa weeyaan waa baab gooniya wey. Xadiidka 98aad, can Abi Mascuudin Alansaariy radia allahu canh can innabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: ida anfaqa almuslimu nafaqatan cala ahlih wa huwa yaxtasibuha kanat lahu sadaqatan. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Mascuud Alansaariy radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Muxuu yidhi nabigaa? Yidhi: idaa anfaqa almuslimu, qofka muslimka hadduu biil bixiyo, biil iyo nafaqo, nafaqatan hadduu bixiyo biil calaa ahlihi, xaaskiisa iyo awlaaddiisana uu siiyo nafaqada, walxaal huwa asagu muslimku yaxtasibuhaa, haddana uu ka ajir dalbayo oo uu og yahay Ilaahay inuu ajir ka siinayo, ajir inuu alla ka malaysanayo, kaanat lahu sadaqatan, sadaqa ayay u noqonaysaa. Fiiri, xaaskaagii baad biilaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu, Ilahay baa yidhi, mu'miniina bixiya, nafaqeeya. Ilahay subxana liyunfiq duu sacati min sacatih, waa ragga ayay waajib ku tahay nafaqadu. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu. Ragga ayagaa biilka iyo nafaqada laga dooni. Adiga oo waajibkaa diiniga a ku saaran yahay oo waajibka gudanaya ayaa haddanana aad nafaqadii waajibka ahayd haddana ajir ka helaysa. Allahu akbar. Saa daraaddeed waa inaad ajir dalabto alle agtiisa subxaanahu wa tacaala, waa inaad ka ajir dalabto. Idaa anfaqa almuslimu nafaqatan calaa ahlihi wa huwa yaxtasibuha kaanat lahu sadaqa, sadaqa ayay u noqonaysaa. Marka wax alla waxaad bixiso adigana waa inaad Ilaahay agtiisa aad ka dalabto inuu ka ajir siinayo subxaanahu jala wacala. Xadiidka 99aad waa xadiidka ugu dambeeya dersigeenna xadiidka ka horreeya. Can Zayd bni Khaalidin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man jahaza gaaziyan fi sabiili illahi faqad gazaa, waman khalafa gaaziyan fi sabiili illahi bikhayrin faqad gazaa. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Zayd bnu Khaalid baa warinaya ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: man jahaza, qofka diyaariya, gaaziyan, qof duulaya, fii sabiili illaahi, jidka allena ku duulaya, qofka diyaariyo oo xooluhu ku duuli lahaa iyo hubku ku duuli lahaa siiya, faqad ghazaa, qofkaa waaba duulayba xagga ajirka. Ninkaa waa duulay xagga ajirka, waa duulay, ka'annamaa inaad dagaalka aad ka qayb qaadatay. Waman khalafa ghaasiyan, nin duulay qofka reerkiisii iyo ehelkiisii ooga gadaal maro oo carruurtii iyo xaaski iyo u sii xanaaneeya, waman khalafa ghaasiyan fii sabiili illahi bikhayrin, khayrna ooga gadaal maro oo aan fasahaadinin oo xaaskiisii iyo xumaan aan ooga fasahaadinin, nabigu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay faqad ghazaa, haddana ninka asagaa waa duulay. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay fadlu ljihaadi fii sabiili illah iyo wa fadlu man jahaza ghaasiyan fii sabiili illah.
Fadliga jihaadka iyo qof duulay qofka diyaariya ajirka uu leeyahay ayaa mataqaanaa xadiidka laga qaadanaya. Man jahaza ghaasiyan fi sabiili illahi faqad ghaza, waman khalafa ghaasiyan fi sabiili illahi bikhayrin faqad ghaza, ayuu nabigu yuri sala allahu alay wasalam. Xadiidka ugu dambeeya darsigeenu waa xadiidka 100aad. Can Anas ibni Malikin radia allahu canh qaal qaala annabiyu sala allahu alayh wasalam tasaxaruu fa ina fi suxuuri barakatan. War suxuurta, maxaa yeelay fa ina barakatan, baraka iyo ziyaadaa waxay ahaatay fi suxuur, suxuurta dhexdeeda. Nabigu saasuu leeyay sala allahu alay wasalam tasaxaruu, war suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurta dhexdeeda waxaa ahaatay barakatan, baraka ayaa ahaatay. Xadiidkani sunnanimada in la suxuurto buu deliil u yahay. Wuxuu kaloo deliil u yahay haddaad suxuurato inay baraka aad helayso oo Ilaahay adiga awood iyo xoog dheeraada inuu ku siinayo. Barakada waxaaba ka mid a mararka qaarkood markaad suxuuranin aadna aad u gaajooto, waxaa laga yaabaa naftu inay kugu sheekayso inaabad iska afurtaba. Laakiin markii aad suxuurato si kasta oo dhan waxaad leedahay maya, khalaas. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Horta xadiidka darsigeennu maanta halka ayuu ku egyahay biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku khatimayaa silsiladda noo soo socotay. Wuxuu ahaa juskii labaad ee aanu ka hadlaynay Bukhaariga ee maxaa la yidhahdaa 100ka xadiid. Aan dib idiin celiyo marka 100ka xadiidba aan dul maro. Waa khatinkii, waa khitaamu misk. Xadiidka koowaad wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh, wuxuu ka hadlayay xadiidkani qofka islaamnimadiisa wanaajiya camal walba uu la imaado in 10 jeer ilaa 700 oo jeer loo laablaabayo, laakiin wixii xumaana in hal dembi loo qorayo. Xadiidka labaad wuxuu ka hadlayey shaydaanku inuusan marna ku daynaynin ilaa uu ka yidhaahdo yaa abuuray Rabbi. Haddaad arrintaa gaadho waa inaad Ilaahay ka magan gasho subxaanahu wa tacaala. Xadiidka saddexaad wuxuu ka hadlayay awliyada Ilaahay oo addoonku hadduu alla jeclaado, hadduu alla addoon jeclaado, Jibriil buu u yeedhaa oo jeclow dhahaa. Dadka samada joogoo dhanna way jeclaadaan, dadka dhulka joogaana loogu soo dejiyaa qabuul iyo in qofkii qalbigiisa xubbi iyo jacayl loo geliyo. Xadiidka afraad wuxuu ka hadlayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan qofna salaad ka aqbalaynin qofku haddii uu dhaho waan tukanayaa asagoon weyse qabin. Yacnii qofka dhahaa waan tukanayaa anoon weyse qabin inuusan Ilaahay salaad ka aqbalaynin. Xadiidka shanaad wuxuu ka hadlayey fadliga weysadu ay leedahay, wuxuuna nabigu tala iyo tusaale noogu sameeyey qof innaga nagamida gurigiisa haddii uu webi uu hortiisa yahay 5 jeerra uu ku qabaysanaya maalintii, wax dembi aba ku hadhayaa. Sidaasoo kale shanta salaadood baa dembiga lagaaga tirtirayaa. Xadiidka lixaad wuxuu ka hadlayey haninimada iyo hodantinimadu inayna xoolaha xoolo badnaantu ahayn, ee qofka khaniga ah waa qofka ku qanca wuxuu alla siiyey. Xadiidka toddobaad wuxuu ka nabiga waxaa la weydiiyey camal Ilaahay loogu dhowaado maxaa ugu fadli badan, wuxuuna nabigu tilmaamay caqiidada oo laa ilaaha ila Allah oo Muxammadun rasuulullah iyo jihaad fii sabiili illah iyo xaj la aqbalay. Xadiidka sideedaad nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu nagala hadlay deriska, wuxuuna isku xidhay iimaanka iyo rumaynta iyo aakharo iyo deriska inaan la dhibin. Sida oo kale martida in la soo dhoweeyey inay iimaan tahay, wanaag in lagu hadlo ama layska aamuso inay diin ay tahay. Qodobka xadiidka sagaalaad wuxuu nagala hadlay xadiidka Allah subxaanahu wa tacaala Rabbi inuu soo dego habeenka niskiisa dambe oo uu yidhaahdo war yaa i baryayoon ka aqbalaa, yaa dan iyo waxlahoon oo aan dantiisa u gudaa. Xadiidka 10aad Allah subxaanahu wa tacaala waa xadiid qudsiye, aadaabtuu nagala hadlayey inaanan caayin ama aanan aflagaadaynin waxaa loo yaqaanaa sanadka iyo dabaylaha iyo maxaa la yidhahdaa Qabowga iyo waxa lamidka iyo qandhada, maxaa yeelay Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Qodobka xadiidka iyo tobnaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ummaddan u dhaafay waxa qalbigeeda ku soo dhacaya haddaynan ku hadlin ama aynan samaynin. Xadiidka 12aad wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam nabi la arka dacwadiisu iyo inuu lahaa baryo khaas ah oo gooni loo siiyey. Anuse waxaan u dibdhigay maalinta qiyaame iyo shafaacada aan ummaddayda u shafaace qaadi doono, waana naxariis nabigu ummaddeenna u naxariisanayo. Xadiidka 13aad waxaanu kaga hadalnay safka in la toosiyo. Nabiga calayhi salatu wasalaam salaadda marka la tukanayo safka in la toosiyo ayuu nabigu nagu booriyey calayhi salaatu wassalaam. Xadiidka 14aad, maalinta jumcada ah inay saacad ku jirto, saacaddaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo qofka taagan ee tukanaya, allana uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 15aad ee xadiidka 14aad, xadiidka 15aad, kii 14aad kaan soo dhaafnay, xadiidka 15aad nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu noo sheegayaa makhluuqaadku abuuray qaybo ka mida ayuu wax nooga sheegi. Mathalan, digaagga codkiisa haddaad maqashaan Ilaahay weydiista khayr, malaa'ig bay aragtay. Dhinaca kale, dameerka haddaad maqashaan cidiisa Ilaahay ka magangala, maxaa yeele shaytaan buu arkay. Xadiidka 16aad, Abu Hurayre ayaa si gooni ah loola dardaarmay. Saddex buuna nabigu u dardaarmay calayhi salatu wasalaam, yacni inaan bishii 3 maalmood ka soomo, ragcadda la yidhaahdo salaatu duxana inaan tukado, sidoo kale inaan witirka aan tukado intaana seexanin maadaama oon hurdo weynaa. Xadiidka 17aad, nabigeenna nin baa u yimid calayhi asalaatu wassalaam, wuxuuna weydiiyey sadaqa lala baxo tee ugu ajar badan. Wuxuuna nabigu yidhi, adigoo caafimaad qaba, xoolo yarna haysta, ee faqrina ka baqaya, hodantinimona yididiilanaya, inaa waxaad bixisaba ugu fadliga badan. Xadiidka 18aad wuxuu nabigu nagala hadlay calayhi salaatu wassalaam inaannu u degdegno, la degdegno jinaasada iyo qofka dhintay ayuu nabigu noogu caddeeyey calayhi salaatu wassalaam. Qodobka 19aad wuxuu nabigu noogu sheegay qofka muslimka ah isbuucii ugu yaraan hal maalin waa inuu jidhkiisoo dhan dhaqo, taasoo loola jeeday jumcadu inay tahay sunno adag in la qabaysto. Xadiidka 20aad, dhaarta waxa loo yaqaano markii wax la iibsanayo inay xoolaha siyaadiso laakiin barakada ay ka tirtirto ayuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Xadiidka 21aad, nabigu wuxuu leeyay ummaddaydu dhammaan waan u dhaafi ilaa dadka bannaanka la soo istaaga macsida ma ahane markaan anugu asturay kadib. Xadiidka 22aad, ramadaanka fadligiisuu nabigu noo sheegay oo uu leeyahay ramadaanku hadduu dhasho albaabada jannadaa la furaa, naarta albaabadeedana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la xidhxidhaa. Xadiidka 23aad wuxuu nabigu noo sheegayaa calayhi salaatu wassalaam qof innaga naga mida hadduu asagoo hilmaansan wax cuno inuu soonkiisi sii wato, soonkiisana uusan ka jabin. Xadiidka 24aad, qofka xajka aada oo aan wax dembi ah gelin, fisqina aan la imaanin, inuu soo laabanayo asagoo dembi ka ah maalintay hooyadii dhashay. Xajka fadligiisa ayaa halkaa laga qaadanayaa. Xadiidka 25aad, haweenka waxaa loo guursadaa afar: qurux iyo xasab, qoys wanaagsan oo ay ka dhalatay, iyo maal iyo diin. Dardaaranka nabiguna midda diintale in la doorto. Xadiidka 26aad, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay mimbarkan ku khudbeeye iyo gurigayga dhexdooda beer baa ka mid ah, beer baa ku taalla beeraha jannada ka mid ah. Xadiidka 27aad, qofka soconaya ha salaamo qofka ma taqaannaa qofka wax saaran, ha salaamo qofka soconaya, qofka soconayana ha salaamo qofka fadhiya. Aadaabta salaamtuu nabiguna barayaa sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka 28aad, qofkan aan naxariisanin Rabbi ooma naxariista buu nabigu noo sheegayaa sala allahu aleyh wasalam. Qodobka 29aad, wuxuu nabigu nooga sheekeeyey nin asagoo soconaya waddada ku arkay laan qodax ah, qodax leh oo waddada ku soo foorarta, markaasuu waddadii ka leexiyey. Allah ayaa ku shukriyo, dembigiisa ayaa loo dhaafay.
Xadiidka 30aad, Allah nabigu wuxuu leeyahy calayhi salatu wasalaam, qof idinka idinkamida ducadiisa waa la aqbali inta uusan degdegin. Degdeguna waa inuu dhaho waan baryey in badan oo layga aqbali waa. Xadiidka 31aad, maalinta qiyaamo ma dhacayso ilaa uu qofku ka soo maro qof kale qabrigii, kadibna uu dhaho alla aniga maan noqdo qofkan qabriga ku jira. Ujeeddaduna waa maxay? Ujeeddaduna waa maxay? Fitanka ayaa badan. Xadiidka 32, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qof idinka idinkamida yuusan dhihin ilaahayow ii dembi dhaaf haddaad doonto, ilaahayow ii naxariiso haddaad doonto yuusan dhihin. Ee markaad alla baryayso waa inaad ducada aad goyso oo aad jasmiso. Xadiidka 33aad, qof idinka idinkamida yuusan tamaniyin inuu dhinto, ilaahu idil yuusan dhihin. Haddii uu qof wanaag sameeye uu yahay ilaah baa u siyaadin, haddii kalena waxaa laga yaabaa inuu toobad keeno oo soo noqdo. Xadiidka 34aad, aadaabta hindhisada, qof idinka idinkamida hadduu hindhisoodo ha yidhaahdo ilaahay ayaa mahad iska leh, walaalkiina ha dhaho yarxamuka allah. Xadiidka 35aad, waxaa dhici doonta fitan aad iyo aad u fara badan oo qofka fadhiya wuxuu ka khayr badnaanayaa midka taagan, ka taaganna wuxuu ka khayr badnaanayaa midka socda. Fitanka iyo dhibaatadeeda ayaa naloo sheegay inaan ka gabanno. Xadiidka 36aad, qiyaamo ma dhacayso inta idinka iyo yuhuudi ay dagaal idin dhex marto muslimiinay, kadibna dhaguxu uu hadlo. Xadiidka 37aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qiyaamo nin baa imaanaya aad u buuran, waa gaalada eh, ilaahay agtiisana aan miisaanka aan dhannayn kaneeco garabkeed. Xadiidka 38aad, toddobada waxhalaagta iska ilaaliya, nabigu waa tiriyey, waa gaalnimada, sixirka, naf in xaqdarro lagu dilo, ribadoo la cuno, agoonta xoolaheeda la cuno, maalintaa baynaadda iyo feerka laysula tago oo aad dabada jeedisood cararto, gabdhaha aan waxba galabsanin oo aad xumaan ku tuhunto. Xadiidka 39aad, nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay aakhiru zamaanka wakhtiga isku dhowaanaya, wakhtiga ayaa isku soo dhadhowaanaya, barakadaa laga qaadayaa, camalkuna waa nusqaamayaa, bakhaylnimadaa badanaysa, dagaalkuna waa badanayaa ee fitanka ah. Xadiidka 40aad, nabigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegayaa fadliga aadaanka iyo safka hore oo lagu tukado. Xadiidka 41aad, wuxuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam, markaad masjidka imaanaysaan idinkoo ordaya ha imaanine, idinkoo degan imaada. Xadiidka 42 aad, qof walba oo weynaada laba arrimood buu qalbigiisu la weynaadaa, uu ku weynaadaa jacaylka adduunyada iyo inuu in badan sii noolaado. Xadiidka 43aad, nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay war qof idinka idinka mida haddii uu mataqaanaa gacanta wuxuun ku haysto, mataqaanaa wax mindii wax lamida, yuusan fiiqin, maxaa yeelay shaytaan baa laga yaabaa inuu mataqaanaa uu ku qujeeyo, iska ilaaliya. Xadiidka 44aad, nabigeennu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay qof idinka idinka mida yuusan baryootamin xataa intuu duurka aado, hadduu doono xaabo yar ha soo gurtoo suuqa ha geyste eh. Xadiidka 45aad, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay waxaan hamiyey oon damcay oon doonay in salaadda loo aqimo, kadibna dad aan masaajidka imaanaynin aan guryahooda ku soo gubo. Xadiidka 46aad, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay munaafiqiinta waxaa ugu culus salaada ku culus, labada salaadood ugu culus waa salaada subax iyo salaada cishaa. Xadiidka 47aad, nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay waa barye ma jiro ilaa laba malag baa soo dega, qofka wax bixiyey u duceeyaan, qofka wax bixin waayana way habaaraan, ayuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Xadiidka 48aad, ilaahay xadiid qudsi wuxuu ku leeyahay addoonkayga haddii aan ka qaado wuxuu jeclaa, midkuu jeclaa adduunyada, hadduu ku sabro jaze iyo abaal kale male ilaa janno ma ahane. Xadiidka 49aad, nabigeenna sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay dadka waxaa soo mari doona wakhti zaman ayaa soo mari doona qofku uusan dan ka lahayn wuxuu cunaya ma xalaal baa mise waa xaaraam. Xadiidka 50aad, nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu la yaabay subxaanahu jalla wacalaa qof mataqaanaa asagoo la hoggaaminaya jannada imaanaya.
Waa kuma? Waa qofka asagoo gaalnimo ku dagaalamaya intii lasoo qabtay kadibna islaamay. Xadiidka 51aad, nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, sadaqa haddaad la baxdaan, Ilaahay baa midigta kaaga aqbali oo kaaga qaadi, kadib baa qiyaamo laguu keenaya iyadoo buuraha Uxud la eg. Xadiidka 52aad, addoommadayda waxaan u diyaariyey buu nabigu yidhi waxayna ili arag, dhegna maqal, qalbina aan weligii ku soo dhicin. Xadiidka 53aad, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, war maanta qofkii qof dulmiyeyow, maanta walaalkaa ka xalaal weydiiso intayna imaanin maalin aan xoolo lagaa qaadan doonin. Xadiidka 54aad, nabigeenna sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahay, qofka aniga i ateeca Ilaahay buu ateecay, qofka ani igu caasiyana Ilaahay buu ku caasiyey, ayuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Xadiidka 55aad, nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen in yarra waad qosi lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Xadiidka 56aad, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay ma soo dejinin cudur ilaa daawana waa soo dejiyey, waa u soo dejiyey. Wuxuu kaloo nabigu xadiidka 57aad ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war cidda idinka korraysa ha fiirinine, cidda idinka hoosaysa fiiriya si aydan markaa u kibrin. Xadiidka 58aad, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofka dad barya asagoo wax badsanayaay wuxuu weydiisanayo waa dhuxule, waa dhuxul dab ahe, ama ha badsado ama ha yaraysto. Xadiidka 59aad, nabigeenna sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, qofna waalid welad ma gudi karo waalid xaqii ilaa inuu arko asagoo addoona oo suuqa lagu iibinayo, marka intuu soo iibiyo haddana uu xoreeyo ma ahane. Xadiidka 60aad, nabigeenna sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay, war diin fudud buu Alla idiin soo dejiyey ee idinku ha isku adkaynina, war diinta dhexdhexaysta, ayuu nabigu leeyahay sala allahu alayh waaalih wasalam. Xadiidka 61aad, nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay, eyga waxaad ka samaysan ka yeelan kartaan eyga xoolaha iyo eyga aad ku ugaadhataan iyo midka beeraha iyo waxa lamidka ah. Xadiidka 62aad, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, war aniga gadaashay ha islaynina si aydan gaalo u noqonin. Xadiidka 63aad, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, qof meel uu fadhiyo qofka kale yuusan ka istaajinin kadibna uu fadhiisto, laakiin isu waasiciya majliska markaad isu timaadaan. Xadiidka 64aad, nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, saddex haddaad tihiin laba yayna gooni u faqin, midna yaan laga tegin. Xadiidka 65aad, nabigeenna wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam, qofka qur'aanka yaqaana waa sidii nin neef xoolo geel a leh, hadduu geela aad u xidho geelaasi kama dhumayo, hadduu xidhi waayana waa ka dhumayaa, oo macnaheedu ay tahay qur'aanku durba qofka waa ka dhumaa. Xadiidka 66aad, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, qofka ballanta muslimiinta ooga baxa halkaas dhabarka lafta dhabarku ay ku dhammaato ayaa calan loo suraa maalinta qiyaamo. Xadiidka 67aad, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi, qofka ay salaadii casar ka tagto wuxuu la mid yahay qof ehelkiisii iyo maalkiisii la baabi'iyey. Xadiidka 68aad, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, qofka muuminka ah inuu raaxo ku nool yahay kama zuulayo intuusan qof muslima dhiiggii gelin. Xadiidka 69aad, nabigeenna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam oo uu ka magangeli jiray, dhihi jiray, Ilaah waxaan kaa magangelayaa maxaa le nicmada inaad iga qaaddo, caafimaadka inaad iga wareejiso iyo balaayo aana filanaynin inay igu timaaddo. Xadiidka 70aad, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nin amiira qofka taacadiisa gacantiisa ka siiba oo mataqaanaa amiir muslima maalinta qiyaamuu la kulmaa asagoon wax xujo alle agtiisa ku lahayn. Xadiidka 71aad wuxuu leeyahay Jaabir bin Cabdillaah, nabigaanu la joognay safar, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, markaad xaafadihii intaydan tegin masjidka gala oo laba ragcadood ku tukada. Xadiidka 72aad, nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, wanaag la arkood samaysa muslimow waa sadaqa iyo ajir alle agtiisa. Xadiidka 73aad, Ilaahay nabigu Ilaahay buu u baryey qofka naxariista markuu wax iibinayo iyo markuu wax soo iibsanayo iyo markuu deynta gudanayo intaba. Xadiidka 74aad, adinka kadib qofka markuu adinka maqlo dhaha allahuma rabba hadihi dacwati taama, ducadaasi maalinta qiyaamo nabiga ayaa u shafeeca qaada calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidka 75aad, Habeenkii saacad baa ku dhex jirta, addoon ma waafaqo ilaa Ilaahay baa siiya waxa uu Ilaahay ka baryay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 75aad, in Allaha caza wajal, Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday qofka wax muskira ama maskaxda wareeriye cabba ama cuna, Ilaahay inuu mataqaanaa ka waraabiyo dadka ahlu naarka carunkooda ayuu Ilaahay ballan qaaday, nacuudu billaah. Xadiidka 77aad, nabigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay qofka ka baqa inuusan niska dambe soo kicin, habeenka niskiisa hore ha witiro. Xadiidka 78aad, qofka muslimka ah iyo gaalnimada waxaa u dhaxaysa inuu salaada ka tago. Xadiidka 79aad, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay Ilaahay cilmiga quluubtiinna kama siibayo, laakiin culummada ayaa la qibdoonayaa ilaa ay mataqaana uusan soo harin nin caalima. Dadkuna markaa waxay samaysanayaan dad juhaalaho, waa la weydiinoo way fatwoon, cilmi la'aan, naftooduna way baadiyeeyeen, ghayrkoodna way baadiyeeyeen, nacuudu billahi caza wajal. Xadiidka 80aad, nabigeenna sala allahu aleyh wasalam ma ahayn nin mid hadal xun, faaxish walaa mutafaxishan, bal nabigu wuxuu yidhi ninka idinku fiican waa ninka idinku akhlaaq toosan ayuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka 81aad, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi qaraabo xidhiidhintu ma aha saxanba saxan baa lagu gudaa, laakiin qaraabo xidhiidhintu waa kuwa markay ku gooyaan adigu aad xidhiidhiso. Xadiidka 82aad, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kuwa cadaaladda sameeya maalinta qiyaamo minbara nuur ah oo Ilaahay midigtiisa yamiin araxmaan ayay ku dul sugan yihiin subxaanahu jala wacala. Xadiidka 83aad, nabigeenna sal Jaabir wuxuu leeyahay, Jariir ibni Cabdillaahi baan u jeedaa, Jariir ibni Cabdillaahi wuxuu leeyahay nabiga ayaanu la joognay habeen, markaasuu dayaxa ayuu fiiriyey, markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, muslimiinay mu'miniinay, Rabbigiin waxaad u arki doontaan maalinta qiyaamo sida aad dayaxan aad hadda u arkaysaan. Xadiidka 84aad, Jariir baa wuxuu leeyahay nabigan kula mubaayacooday salaadda inaan toosiyo, zakadana bixiyo, muslim kastana u nasteexeeyo. Xadiidka 85aad, Abi Muusa Alashcariy ayaa wuxuu leeyahay nabigan ka maqlay calayhi salaatu wassalaam oo leh, war naartan aad arkaysaan cadow bay idiin tahaye, waxa weeyaan habeenkii ee damiya, iska damiya dabka oo dab daaran ha ku seexanina. Xadiidka 86aad, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay labada qof ee mu'miniintiihi waxay isu yihiin dhis, ayagaana isxoojinaya. Xadiidka 87aad, daalimka Ilaahay waa u seeta dheereeyaa, markuu qabtase Ilaahay ma sii daayo. Xadiidka 88aad, Allah subxaanahu wa tacaala midigtiisa ayuu fidiyaa habeenkii si uu ugu soo laabto qofkii maalintii gefay. Xadiidka 89aad, nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay war kuwa xidhxidhan soo daaya, kuwa gaajaysanna quudiya, kuwa xanuunsanna soo booqda. Xadiidka 90aad, Abuu Muusa Alashcari baa werinaya, nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam qofku haddii uu jirrado ama uu safro waxaa loo qoraa markii uu caafimaadka qabay gurigiisana uu joogay wuxuu samaynayey, waa hadduu cibaadaysan jiray. Xadiidka 91aad, nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay war qofka muslimka ahow qofka kalee muslimka ah ha ku tuurin fisqinimo iyo faasiqnimo, ha ku tuurin buu nabigu yidhi, gaalnimona ha ku tuurin, wa ilaa hadduu saa asagu ahayn adigay dib kugu soo noqonaysaa. Xadiidka 92aad, nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam ayaa la weydiiyey ka warran nin wax wanaagsan samaynayo loo arkayo oo loogu riyoonayo, wuxuu yidhi taasi waa bishaaradiisii oo loo soo hormariyey. Xadiidka 93aad, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuuna baray markii aan kurboonno inaan ku ducaysanno laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Waa xadiidkii maanta darsigeenna aan ka bilownay. Xadiidka 94aad, nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi bini aadamka calooshiisa wax buuxiya ma jiro ilaa markii qabriga la geliyo ma ahane. Xadiidka 95aad, labada qof ee wax kala iibsanaysa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam khayaar bay leeyihiin intayna kala tegin. Xadiidka 96aad, nabigeenna sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi qofka subaxu markuu waabaryo 7 xabbo oo timira cuna, sixir iyo sun midna maalintaa ma qabato. Xadiidka 97aad, Cabdullaahi binu Mascuud baa warinaya, nabigu wuxuu sal ly salam qof muslima dhiiggii ma bannaano in la daadiyo Qiraya ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ilaa inuu qof dila ma ahane, ama uu zinaysta ma ahane, ama diinta uu ka taga ma ahane, intaa midna kuma bannaano. Xadiidka kale xadiidka 98aad, nabigeenna sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay qofku ma siiyo xaaskiisa biil iyo nafaqo ilaa Ilaahay ajir buu ka siiyaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 99aad, nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay qofka diyaariya qof duulaya wuxuu la mid yahay qof duulay, waa jihaadka fadligiisa eh. Xadiidka 100aad oo dersigeenna ugu dambeeya wuxuu nebigu leeyahay suxuurta, maxaa yeelay suxuurta baraka ayaa ku jirta. Halkaasi kitaabkii aan intaa soo wadnay haddana la dhihi kara maantaan aqrinayba kulligii inta ayaan ku gebagabaynaynaa. Allaha as'al, alle waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nagu anfaco dersigaa kooban. Wa jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.